Jaamacadda Rift Valley ardayda ka baxday oo dhan initiative bay leeyihiin, motivation bay leeyihiin, iyaga like isbixiya oo keena even private sectorka inay galaan as a business, dowladdun ayna wax ka sugin, iyagu inay shaqaystaan. Ardaydaas waxaan faraya dadaal iyo wax kasta lagu keenaa. Marka arday, marka aniga maanta farxadaydii almost way ka duwan tahay farxadaha kale, because guul waxaa la gaadha markaad bilow tahay ilaa master heer arday ay iga qalinjabiyaan. Aad baan u faraxsanay. Sidaad u ogeedna, Mustafo, mid haween baanahay, second hooyaan ahay.
Dhamaatay gudoomiyaha jaamacadda Rift Valley, ugu horreyn soo dhow, gudoomiye.
Aad baan u dhaway, Mustafe, aad baad umahadsantahay.
Maanta waxaad qabateen munaasabad xafladda dufcaddii sagaalaad baad sagootiyeysaan. Ugu horreyn bal jawigaaga ee farxadeed ka waran.
Farxadaydii ma koobi karo, aad baan u faraxsanay. Maanta ubaxdii aan ku dadaalayay inay heerka ay gaadhaan, aad baan u faraxsanay, alxamdulilah.
Inaad dhallinyar mustaqbal waddan u soo kacaya aad siinaysaan heerar waxbarasho oo kala duwan, maxay adiga kaaga dhigan?
Ani waxay iga dhigan tahay waa like jiilka la soo saarayo oo soo socda, annakana beri na bedeli doonaa oo Somalilandna horumarkeedii ka shaqeyn doonaa. Marka aniga maanta farxadaydii almost way ka duwan tahay farxadaha kale, because guul waxaa la gaadha markaad bilow tahay ilaa master heer arday ay iga qalinjabiyaan. Aad baan u faraxsanay. Sidaad u ogeedna, Mustafo, mid haween baanahay, second hooyaan ahay. Marka ardaydaydii uma ihi keliya guddoomiye, family ahaan hooyaan u ahay. Marka ardaydaydii oo mustaqbalkoodii in horumar aan arko, taasaa ii guula.
Ardaydii weydii ka baxeen, waxay tegi doonaan qaarkood suuqyada kala duwan, hay-adaha kala duwan, CV xaraysan doonaan. Maxaad farriin u diraysaa, hadday ganacsato noqoto, hadday hay-ada noqoto, haddii goob kasta oo ay CV u xaraysanaya arday Somaliland oo jaamacad ka qalin jabinaya?
Ardaydaas waxaan faraya dadaal iyo wax kasta lagu keenaa. Marka ardaydaas sidii hore aanu experience lahayn, jaamacadda Rift Valley ardayda ka baxday oo dhan initiative bay leeyihiin, motivation bay leeyihiin, iyaga like isbixiya oo keena even private sectorka inay galaan as a business, dowladdun ayna wax ka sugin, iyagu inay shaqaystaan ooy la yimaadaan hal abuur iyaan ardayda kuwaani laha.
Aad baan kugu hambalynayaa.
Thank you very much.
Iyo maamulayaashii kala duwanaa ee jaamacadda. Hadda waxay la taagan mid ka mid ah maamulayaashaasi kala duwan ee jaamacadda. Ugu horreyn soo dhawaad.
Oon dhawahay, aad baad mahadsan tahay.
Maanta munaasabad xafladaad qabatay, bal ka waran jawiga.
Jawiga runtii waa jawi aad u farxad badan. Inaanu ardayda waxbarashada dhamaystay aanu farxaddooda la qaybsanno runtii waa wax aad u qaaliya weeye. Waanan
Jaamacadda Rift Valley jiilkan ay soo saaraysa ee aad soo saaraysaan, heer intee leeg baad ku kalsoontahay?
Waxaanu ku qabnaa kalsooni 99.99% ah. Ardaydaas waxaan ku kalsoonnahay waxa ay barteen, kuna kalsoonnahay inay noqon doonaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo muxuu ahay niyad dalkoodaba ku anfaca. Marka ardayda kalsooni aad badan baan ku qabnaa.
Ma jiraan intii aad ardaydaasi idiin imanaysay arday idin soo martay oo aad aad ula maadartay, mucjiso idinku noqotay?
Way jiraan haayo. Markaad goob waxbarasho joogtid wax walba waad arkaysaa, laakiin waxaa la doonayaa inaad dulqaadkeeda yeelatid, samirkeeda yeelatid. Waa sidii ubadaad kornaysoo kale weeye. Marka waa inaad dulqaad muujisaa. Waxaad arkaysaa qaar kale attitude aad arkaysaa, qaar muxuu ahay dabeecaddoodu yara qallafsantay baad arkaysaa. Marka waxaa la doonayaa maamulka iyo macallimiinta inay ardadaas ay isku wadaan oon la kala reebin, qofkan loo reebin because of wuu adag yahay, qofkan uu soo taagtaagan yahay, aan muxuu ahay waxbarashadiisa looga reebin, marka ardada la isku hayo.
Aad baan
Waa mahadsantahay, thank you very much.
Thank you.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.